Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah As'ilatun fi lbeyci wa anwaaci almucaamalaat min kitaab alirshaad ila macrifati alaxkaam. Waxaana kitaabkaas qoray Alcalaama Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi. Casharka koobaad waxaana noo sharaxaya fadiilat doctor Sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu Allahu tacaala.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ka bilaabeynaa meeshaan darsigii ugu horeeyey oo dowrada xajka 1435, 1435-ta ayaan ka bilaabeynaa halkan. Waa qeyb yar oo aan ka soo qaatay kitaabka la yidhaahdo Al-Irshaad ilaa Macrifati Alaxkaam. Magac kaloo dheerna waa leeyahay, Irshaad Ulil Absaar kada la yidhaahdo. Qeyb ku saabsan qawaacid iyo dawaabid uu shiikhu maaragtay u sameeyey mucaamalaadka maaliga ah, beeca iyo wixii la halmaala, oo dhowr qaacido uu ku koobay. Shiikhuna uu leeyahay haddii qawaaciddaas la fahmo si fiican baa loo fahmaa baabkan, oo tafaasiil fara badan waxaa ka fiican buu leeyahay qawaacidda. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi ayaa kitaabka iska leh aan qeybta ka soo qaatay. Wuxuuna noolaa intii u dhexaysay 1307-dii ilaa 1376-dii hijriyada. Kutub fara badan uu leeyahay shiikhu. Waxaa ugu mashhuursan kutubtiisa tafsiirkiisa Taysiiru Lkariim Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Almanaan, aada u qiimo badan. Kutub fara badan oo fiqigana shiikhu waa uu leeyahay. Shiikhu wuxuu ka mid ahaa dadka Alla u sahlay tadriiska mubaashirka ah, dadka in wax loo dhigo oo xalaqaad wax lagu baro iyo in kutub la qoro, weliba kutub cilmiga sahlaysa oo si fudud dadkii wax u fahamsiinaysa, ha noqdaan kutubtii hore oo la sharxaayo iyo kutubo isaga uu alifayo intaba. Kutubtiisa ugu horreeyay shiikhu uu alifay waxaa ka mid ah Manhaj Saalikiin, kitaab la yidhaha oo yar oo fiqi ah oo aada u cajiib badan. Fiqiguna waa macrifatu alxaqi bidaliilih, xaqii oo la garto daliilna aad ku garato. Wixii haddaada daliilkiisa aada garanaynin wax weyn kuu noqon maayo. Markaasuu ka buuxiyey adilo oo uu si fiican oo nidaamsan uu qoray, waana kitaab mukhtasara oo qofku uu muddo yar ku dhammayn karo. Kuwa kan iyo kuwo kaleba waa uu alifay shiikhu. Wuxuu maaragtay dadka kolley u sharxi jiray kutubtan Xanaabilada mararka qaarkood, iyagana tacliiqaad buu saari jiray. Wuxuuna aada mashhuur uu ahaa shiikhu inuu ka faa'iideysto Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo Ibn Qayim Aljawsiya. Kutubtoodu aada u akhrin jiray, aadna ugu intifaacay, ama ha noqoto abwaabta ku saabsan caqiidada ama ha noqoto abwaabta ku saabsan axkaamta iyo fiqiga, intaba aada ugu ta'asuray. Ikhtiyaaraadkoodana waa uu ka faa'iideysan jiray, gaar ahaan Shekh Islaam Ibn Taymiya. Marka aada loogu intifaacay. Shiikhuna waa garanaysaan, waa shiikhii Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin isagu ka aflaxay. Marka raxmatullaahi caleyh maqaalaad fara badan buu qori jiray, kutub fara badan buu qori jiray uu islaamka ku difaacayo iyo caqiidada saxda ah. Maqaalaadkiisa qaarkood majallaadka markaas soo bixi jiray sida Manaar iyo Yuu maaragtay ku soo qori jiray. Allahu naxariisto. Kitaabkan marka wuxuu ka mid yahay waa uun kuwii uu ugu tala galay in fiqiga lagu fahmo, oo kulligiis wuxuu ka dhigay su'aalo iyo jawaabo. Kitaabka dhan wuxuu ku dhisan yahay su'aalo iyo jawaabo. Su'aalo iyo jawaabuna xoogaa waa soo koobaan arrimaha oo tasawurka suuradii inaad si fiican u dareento ayay kuu sahlaysaa, iyo axkaamtii barashadoodii iyo nadaamintii iyo waxaas ka qayb qaataan marka su'aal iyo jawaab laga dhigo cilmiga. Saxaabaduna saasay wax ku baran jireen oo rasuulkii sal ly slam wax weydiin jireen, markaasuu rasulku sal ly slam uu jawaabi jiray. Marka waa ariiq ka mid a turuqda wax lagu barto su'aasha iyo jawaabtu, laakiin waa hadda un ariiqa una taaliifka yaa un shiikha saan ula qurxonaatay, aad buuna u fiican yahay runtii. Annagu marka qaybta aan hadda ka soo qaadanay, maadaama waqtigu uu yar yahay oo saddex majlis keliya aan leenahay, ma garanayo inaan hadda dhamayn karnay in kale, laakiin waan ku dadaalayna insha Allah inaan dhamayno qaybtaas un qawaaciddaas iyo dawaabita, oo qaacidadii ribada iyo qaacidada qararka iyo qaacidada taqriirka iyo khidaaca iyo laba qaacido kale ka sii dambeysa yaan macnaha mari doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaana muhim kolley ii ah aniga in aan fahmno shiikha hadalkiisa, sharax lagama gaaro, waktina looma hayo. Usuul jawaamic fima yaxilu wayaxrum min almucaamalaat. Su-aashan marka waa tii 54aad. Waxaan u malaynaa marka qawaacidda halkanuu soo wada geliyey oo su'aal kale maba jirtaba hadda. Qawaacidda dhan hadda oo mucaamalaadka tan buu soo wada dhexgeliyey. Marka beecii o dhan hadda kuma istiifaa kuma aanu samaynin, laakiin qawaaciddii uu u qasday su'aashaanuu ka hoos dhaliyey. Wuxuu leeyahay shiikhu: hal yuujadu usuulu jawaamicu fima yaxilu wayaxrumu min almucaamalaat? Ma jirtaa buu leeyahay oo ma la helayaa usuul wax kulmisa oo ku kulminaysa wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraamta ahaa oo mucaamalaadkii ka mid ah? Weliba mucaamalaadka maaligaa hadda u jeedaa oo xagga xoolaha iyo maalka iyo ku saabsan. Aljawaab wabillahi tawfiiq, waafajinta Allah leh buu leeyahay, allahna waafajiyo. Wa calayhi natawakalu, asagaana tala saaranaynaa fi asbaabi alhidaayati, yani ariiqyadii hanuunka loo mari lahaa, wa suluuki manaahijihaa, hanuunkii jidadkiisii in la maro allan u tala saaranaynaa buu leeyahay inuuna waafajiyo. Nacam buu leeyahay. Marka jawaabtu waa maxay? Wahaa alxalaalu min fadli illaahi maxduudun madbuut. Xalaashu wuxuu leeyahay waa wax xadaysan oo sugan oo dhowran oo leh macnaha xeer loo raaco. Marka waa xadaysan yahana waa dabtisan yahay, waa wax si fiican loo koobay oo meel loo raaco leh oo sugan, haddana mutqan ah, la ixkaamiyey. Waalxaraamu kadalik, xaraamtuna waa sidoo kale, iyaduna waa maxduud madbuut ah, waa xadaysan tahay, waana dawaabitna way leedahay, meel loo raacay leedahay, fi lmucaamalaati wagayriha, mucaamalaadka iyo keyrkeedba. Wa hada axadu albaraahiini, kanuna waa mid ka mida adiladii iyo xujooyinkii, bal wuxuu ka mid yahay min akbariha buu ku leey, kuwa ugu waaweynaa, addaalati ee kutusinayey calaa sixati maa jaaa bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa annahu min cindi illah, in wax rasuulku sala alla alay slama uu noola yimid oo waxyi ah inuu sax yahay oo mid sugan uu yahay, alle xaggiisna uu ka yimid. Maadaama xalaashii iyo xaaraamtii ay leeyihiin qawaacid iyo dawaabit iyo meel loo raaco oo wax mutanaaqida aanay jirin, waxay daliil u tahay buu ku leeyahay in waxa rasuulka sal slm uu noola yimid ay saxna yihiin, alle xaggiisana ay ka yimaadeen. Taasi adilada waaweyn ee arrintaas kutusinaysa ka mid tahay. Walow kaana min cindi gayrihi, alle xaggiisa haddaanu ka imaanin xaqani rasulka sal uu noo keenay, lawujida waa la heli lahaa mutanaaqidan isagoo isburinaya, hayra madbuut, Aan maaragtay nidaamsanayn oo meel loo raacaan lahayn. Laysa lahu aslun yurjacu ilayhi, asal maaragtay loo noqdo aan lahayn yaa la heli lahaa buu leeyahy, isagoon asal lahayn iyo walaa qawaacid yudbatu biha, iyo qawaacid dabtisa oo lagu koobo, kama huwa sha'nu kuli baatil, sida maarata baatil kastaaba uu xaalkiisu uu yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bal kadabuu bilxaqi. Nimankii gaalada ahaa, kufaartii Qoraysheed baa laga hadlaayay suuratu Qaaf. Bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, bacigay beeniyeen. Moogta alla wax sooma saari karay leeyihin dadku markay carro ay noqdaan lama soo bixin doono yay leeyihiin. Waxayna ilowsan yihiin in alla iyagu marka horeba abuuray, iyagoon jirin uu abuuray. Khalqiga dambena kama adka kii hore. Waa niman marka wareersan. Mar bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen ba alla uu leeyahay. Lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, fahum iyagu waxay ku sugan yihiin fii amrin mariij, arrin ama xaal isku wareersan ayay ku sugan yihiin oo mukhtalit ah, ay mukhtalitun mutanaaqib. Wa ama hadihi shariica, shariicadani, famin tamaamihaa, dhamaystirnaanteeda iyo kamaalihaa waxaa ka mid ah ana anabiya sala allahu alay wasalam uctiya jawaamica alkalim, in rasuulka sala allah alay slam la siiyey jawaamic alkalim, kelimooyinka, kelimooyin aruursan. Qur-aankana waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray axaadiista lafteeda in hadalka rasuulku sal lla ly slam uu ahaa jaamic oo macaani fara badan lagu oofsaday, alfaaduna ay yar tahay, yani erayaduna waa yar yihiin, macaaniduna waa ballaaran yihiin, waa gudawen yihiin. Marka uctiya jawaamic alkalim oo mima nazla calayhi ama mima nazala calayhi wuxuu ku soo degay ka mid ah oo min alkitaab walxikma, kitaabkii oo qur-aankii ah iyo xikmadii oo sunnadii rasuulka sal ly slam ah. Waاkhtusira lahu alkalaamu ikhtisaara, hadalkiina alla waa u soo koobay soo koobid, maca tamaami altawdiixi walbayaan. Warkii mana badna oo aad looma dheerayn, haddana waa ku filan yahay caddayn, dadku waa ugu filan yahay iyo in wax lagu fahmo. Xadiidka ah bucithtu bijawaamici alkalim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Abu Hureyra laga wariyey. Laakiin ikhtusira liya alkalaamu ikhtisaara xadiid sheegayaa jira, isagu sax ma ah, laakiin macno ahaan waa sax. Ikhtusira lahu alkalaamu ikhtisaaran, laakiin riwaaya ahaan sax ma ah. Marka Daara Qudniyaa wariyey, sunankiisa ku wariyey, isnaadkiisuna waa daciif jiddan. Zakariya ibn Catiya nin la yidhaha ku jira oo munkar alxadiida, meelo kalena waa lagu wariyey. Sheikhu wuxuu leeyahay: faalaslu aljaamicu lijamiici alma'muuraati walmanhiyaat, asalka kulminaaya dhammaan waxa nala faray iyo waxa nalaga reebay wuxuu yahay ana ashaarica, shaarici Allah baa laga wadaa, laa ya'muru ila bikhayr, waxaan khayr ahayn dadka ma faro, iyo wa salaax, wax lagu hagaago oo dadka diinkooda iyo dunyadooda hagaajiya, iyo wa nafcin linnaas, dadkana anfaca.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Waxaas moogi wax kale ma faro fii diinihim wa abdaanihim wa dunyaahum, diinkooda iyo abdaantooda. Abdaantu waa jasadka qofka iyo adduunyadoodaba. Walaa yanhaahum, kamana reebo, wa yuxarimu calayhim, oo kama xarimo, ila kula sharin wa dararin calayhim fii diinihim wa dunyaahum, wax kasta oo shar iyo dhib uu ugu jiro diinkooda iyo adduunyadoodaba. Laa yashidu can hada alasli shay-un, asalkaas wax ka baxaya ma jiro, wax dhinac uga baxaaya ma jiro. Waxa nala farayna waa wax wanaag o dhan uu ku dhan yahay adduun iyo aakhiraba. Waxaana laga reebana waa wax shar iyo yani darar uu ku jiro diinkeenna iyo dunyadeennaba.
Kama qaala tacaala, sidii alla uu yidhi fii wasfi nabiyi sala lla ly slam, markuu rasuulkeena sal lla ly slam uu tilmaan ka bixinaya alleh, wa wasfi shariicatihi, shariicadii lagu soo dejiyena alla uu tilmaanta ka bixinayey, alla wuxuu yidhi: ya'muruhum bilmacruufi, macruufka buu faraayaa nebigan loo soo diray Nebi Moxamed sala alla alay slam ee alla uu ka warramayay suurat alacraaf. Ya'muruhum bilmacruufi, macruufkii buu faraayaa. Waa in alla la rumeeyo, daacadiisina la laasimo, wixii uuna faray iyo wixii uu naga reebay. Macruufku kaasuu ku kulansan yahay, uu ku aruursan yahay. Wa yanhaahum can ilmunkar, munkarkiina waa uu ka reebayaa. Waa maxay? Waa shirkigii, in Allah cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo. Sidoo kale munkarku waa maxay? Laga maarata dadka ka reebaayo inay dadkii marka ay macnaha ka joogsaan wax alla wixii uu ka reebay. Marka yanhaahum can ilmunkar, munkarkiina waa uu ka reebayaa oo ah shirkigii iyo wixii la iska reebo oo kale. Wayuxilu lahum alayibaat, wayuxilu lahum alayibaat, wuxuu u xalaaleeyaa waxyaabihii uu wanaagsanaa oo jaahiliyadu ay xarimi jireen.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, kuwii iyagu xarimeen oo iftiraa'an minhum cala allah ay u xarimeen, kuwaasuu u xallilayaa. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxyaabihii xuxumaana waa uu ka xarimayaa rasuulka sal lla ly slama, oo hilibkii doofaarka oo kale iyo ribadii iyo wixii iyagu xalaalaysanayeen oo wax la cuno ah ama wax la cabo ah ee alla uu ka xarimay. Ibnu Cabaas saas ku fasira, yuxarimu calayhim alkhabaa'is saasuu ku fasira, khansiirka iyo ribada iyo wixii ay xalaalaysanayeen ayagu oo allana uu ka xarimo oo wax la cuno iyo wax la cababa ah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul amara Rabbii bilqist, Rabbigay waxaad tidhaahdaa Rabbigay wuxuu faray cadaalad. Alaaya walatii bacdaha, iyo aayadda ka dambaysa, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, Rabbigay wuxuu xarimay wixii tayibaadka iyo wixii wanaagsanaa iyo ziinadii dadku isku qurxinaayeen iyo alla ma xarimine, waxa uu xarimay waxay ku kooban yihiin fawaaxishta. Inamaa xarama alla wax kale, arrinku si kale maahana, Rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, wixii aadka u fool xumaa. Fa kulu awaamir ashariicati, dhammaan awaamirta shariicada iyo wa mubaaxaatiha waxaana loo baneeyey, khayrun wa qistun, waa khayr iyo cadaalad, wa cadlun wa salaaxun wa manaafic, iyo wanaag lagu hagaagayo iyo wax annaga nacfi noogu jiro. Wa kullu nawaahiiha, shareecadu waxa ay naga reebtana dhammaantood, wa muxaramaatiha, iyo waxay naga xaaraantimaysay, bididdi daalika, waa shar iyo dulmi, cadaalad darro, fasaad iyo madaar, wax un adiga ku dhiba diinkaada iyo dunyadaada iyo badankaadaba. Waman tatabaca ashariicata, qofkii shareecada raacraaca oo fiirfiiriya oo aada ugu fiirsadaa, lam yajid shay-an shaadan can hada alasl, ma helo wax ka baxaya asalkaas iyo qaacidadaas. Famin dalika, marka kaas waxaa kamida buu ku leeyahay almucaamalaatu wa anwaacu tijaaraat, mucaamalaadka iyo ganacsiga noocyadiisa. Falaslu fiiha, asalku wuxuu yahay kullihaa dhammaantood mucaamalaadkaas iyo ganacsigaas noocyadiisa, alibaaxatu waa banayn iyo walxilu inay xalaal yihiin oo la ogol yahay. Falaa yumnacu wayaxrumu minha ila maa warada asharcu bimancihi wa taxriimih, lama diido oo lama xarimo ilaa wixii sharcigu uu ku soo arooray inay mamnuuc yihiin oo aan la ogolayn oo sharcigu naga xarimtinimay ma ogi. Waxaad adigu maarata inta iska fekerto aada leedaha maya, kan waa xaaraam, kanuna waa xaalaal, waxa jeebkaada kala imaan kartid ma jiro. Waa in shareecadii looga dambeeyo taxliilka iyo taxriimka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca, alla wuxuu xallilay oo uu xalaal ka dhigay ganacsiga, waxa la yidhaahdo in wax la kala iibsado. Weliba beeca iyo tijaarada culamada qaarkood waxay yidhahdaan Beecu waa waxaad adigu aada iska gedayso, oo qofku waxaa dhici karta matalan gaarigiisa uu haysto oo kale lacaguu u baahday, laakiin qiimo ahaan wuxuu joogaa gaarigiisu 50,000 uu joogaa, laakiin lacag buu u baahday, ma sugi karo. Waxaa dhici karta inuu 30 ku iibiyo, waa beec taas. Laakiin tijaarada waxay leeyihiin waa wax ribix laga rabo, waxa uu tijaaro u haysto waa wuxuu ribix ka rabo iyo inay faa'ida ka soo gasho. Waxoogaa farqigaas yaraa udhexeeya yirahdaan, inkastoo asalku uu yahay sida qaalibka beeca in ribix laga rabo, laakiin mararka qaarkood aan ribix laga rabo inaa jira qofku uu dan uu leeyahay markaas uu rabo inuu ku qunsado, uu khasaara gado wix soo ma dhacdo. Wa qaala alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dadka iimaanka laga helayo oo mu'miniinta ahow, xoolihiina ha cunina idinka dhexdiina bilbaatili, si baatila ha ku cunina, oo ribaha isticmaalnina, dadka ribaha ka qaadanina. Inaad ribada bixiso iyo inaad qaadato labadaba laguma ogola. Qimaarkana sidoo kale ha ka qayb qaadanin, ama guulaysan ayaan lagaa guulaysanin, waa mucaamalo xaaraama. Sidoo kale waxaan la yidhaahdo fallisaadda iyo najshiga la yidhaahdo, waxbaa maaragtay la beecinayey, marka adoon dan kaleyn wix inaad iibsato yaad lacagti ku badinaysaa si ninkaas gadanaya lacagtii ugu ziyaado, waa xaaraan ayaduna. Qofku markaad wax u miisaamaysay ama aad wax u beegeysay inaad wax ka nuqsaamiso iyaduna waa dulmi. Marka baatil yaad wax ku cunta, markaas xoolo dadeed yaad baatil ku cunta haddaad waxaas isticmaasho iyo wixii la halmaala. Ilaa an takuuna inay tahay moogiyi tijaaratan, ganacsi oo can taraadin minkum aad isaga raalli tihiin. Shuruudda tijaarada waxaa ka mid ah wixii in wax laysaga raalli yahay ay yihiin, waxaas laysaga raalli yahana ayaga laftoodu waa inay wax shareecada ka dambeeya ay yihiin. Oo marka qaarkood waxaa dhici dadku inay isku waafaqaan wax shareecada khilaafsan, looma ogola, lama laha maaragtay oo iyagaaba isaga raalli ahe maxaa loogu diidayaa, ninkan ribada bixinaya saa raalli ka ah oo saas ku qanacsana maxaa la dhihi maayo, sharcigaa xukuma. Haddana mucaamalaadka kulligood gadaal dambu ka keeni doonaa shiikhu haddii ala yihahdo shuruudda beeca iyo marku uu ka hadlaayo. Ay fa inaha mubaaxatun, tijaaradaasi waa mid bannaan, lakum idinka idiin bannaan. Wa hada shaamilun, waxaa soo gelaya oo soo gudagelaya yani lijamiici anwaaci tijaarati iyuu kulansanaya ganacsiga noocyadiis oo dhan. Tijaaratu lidaarati yaa ka mid a tijaarooyinkaas ee ganacsiga xoolihii la gegedinayo, la isdhaadhaafsanayo, alatii yucطi axadu almutacaawidayni fiiha alciwad, labadii nina wax kala gadanaya ama wax isdhaafsanaye midkood baa ciwadkii dhiibaya, wayaqbidu almucawada fii majlisihi, wixii uu soo gadanayana isla meeshii buu ku qaadanaya, ama lacag la kala gadanaya ha noqoto, ama lacag iyo badeeco kale ha noqoto, ama badeeco badeeca la dhaafsanayo ha noqoto, inta waa noqon karta. Marka ciwad saas uga tacbiiriyey, ciwad iyo mucawad waa wax la isdhaafsanayo. Wa tijaaratu tarabus, ganacsi lagu magacaabo isagana tarabus, waxbuu la sugayaa, waqti buu fiirsanayaa. Wa hiya alatii yashtari alinsaanu fiiha asilac, waa midda uu qofku badeecooyinka uu soo iibsanaayo, wayantadiru biha mawaasimahaa, waqtigeedii ay soconaysay oo dadku aad u rabeen yuu la sugayaa, awqaata khalaa'ihaa, marka ay qaal noqonayso iyo furasaha fursooyinkeeda yuu la sugayaa. Taasna tijaaratu tarabusa la yidhahda. Wa tijaaratu duyuuni shaamil ayaa iyaduna soo gelaysa, yani ganacsi isaguna dayn calaaqala leh oo ku dhisan. Ashaamilati ee kulansanaysa buu ku leeyahay, lilmabiici almu'ajali muthmanuhu waalmucajali thamanuhu almucabari canhu bisalam. Wixii la iibinaayey yaa maaragtay dib loo dhigay. Waxaad leedahay 10 loor oo bariisa yaan kaa rabaa baad leedahay 6 bilood kadib, ama maaragtay marka sanadku dhammaado.
Walmucajali thamanuhu, lacagtina waa hormaris. Almucabari canhu, marka mucaamalada noocaas oo kale shareecada maxaa loo yaqaanaa? Assalam. Assalam iyo assalaf labadaba waa la yihahdaa. Marka badeecadii baa dib loo dhigaya lacagtii, laakiin majliskaa lagu bixinaya, meesha la fadhiyo yaa lagu hormarinaya, lacagta waa lasoo hormarinaya. Salam baa la yidhaha kaas. Tijaarada duyuunka marka mid kamidu taasuu mithaal uga dhigay. Iyo walilmuajali, waxay kaloo kulansanaysaa tijaarada duyuunka lagu sheegaayo walilmuajali thamanuhu almucajali muthmanuhu, mid maaragtay lacagtii dib loo dhigay laakiin badeecadii lasoo dedejiyey. Waxaad leedahay maaragtay, waxaad leedahay maradan iga gad baad leedahay, maradii baad ka qaadatay, lacagtiina dib baad udhigaysaa, sanad kadib baa dhici karta inaad siiso ama 2 sano kadib. Iyaduna waa tijaaratu duyuun ayay qeyb ka tahay.
Waxay kaloo kulansanaysaa tijaaratu duyuun, ganacsigii ku dhisnaa daynta.
Walitijaarati alijaaraat alatii yatakhidu fiiha alinsaanu acyaana alashyaa, ee uu qofku yeelanayo buu ku leeyahay ashyaada cayntooda oo min caqaaraatin ah, wixii maguurtada ah ahaa, dhulkii iyo dhismayaalkii iyo beerihii iyo waxayawaanaatin iyo xayawaano iyo wa athaatin alaab iyo gayriha keyrkeed. Waxaasuu marka intuu yani tacbado, ama hadduu doono waa dhaxlaya, ama hadduu doono wuu soo gadanayaa, fa yu'ajiruha, markaasuu sii ijaaraya. Wayatajiru bimanaaficihaa, manaaficdeedii yuu maaragtay ka ganacsanaya. Marka manaaficdii baa gaday, guriga haddaa ijaarto manaaficdiisii dad kala hanti, hadba waqtigii lagu heshiiyey, ila qofkaas lacag u dhiibay mogta. Manaaficdii buu leeyahay, laakiin raqabadii shayga ma laha, xaqiiqadiisa dhab ahaantiisa kulli ma wada laha, manaaficdii inuu ku intifaaco kaliyuu leeyahay. Fa hadihi alanwaacu, noocyadaanu kuluhaa daakhilatun fi hada alasli alcadiim, asalkan weyn bay hoos gelaysaa, aladii abaaxahu Allah, alla uu noo baneeyey, fii qowlihi uu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, xoolihiina ha cunina si baatil ha u cunina xoolihiina, ilaa inay tahay cunidaas aad cunaysaan ganacsi inaad ku cuntaan moogiye, oo haddana raalli la isagaya. Famataa jamacat altijaaratu walmucaamalatu alrida almuctabara walsidqa walcadla faqad abaaxaha allahu tacaala bima ishtamalat calayhi min shuruuطin wawahaa'iqa waistiqlaalin waishtiraak. Sheikhu wuxuu leeyahay marka ganacsigu uu kulansado iyo mucaamaladu alridaa almuctabar, raalli ahaanshadii muctabarka ahayd ee matluubka ahaa, ikraah lama ogola, wasidqa iyo in run la sheego, oo rasulka sal waa kii yidhi: fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii baycihima. Hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan oo aanay ceebta qarinin, beecooda waa loo barakeeyaa buu yiri rasulka sal ly slam. Marka ridana waa loo baahan yahay, sidqina waa loo baahan yahay. In wax laysu hoosaasiyo lama ogola, waa in xaqiiqadooda la sheego. Haddii ceebo ay jirto, ceebta waa in qofku banaanka usoo dhigo. Walcadla, cadaaladna waa inay jirto oo aan labada qof midna la dulminayn. Haddii markaa ganacsigii iyo mucaamaladii ay kulansadaan arrimahaas, faqad abaaxaha allahu tacaala, alla waa uu baneeyey. Sababtu waa maxay? Waa bima ishtamalat caleyhi, bisababi ma ishtamalat caleyhi, wixii ay kulansatay oo ah min shuruuطin, shuruudii waa oobsatay, ama maogtay shuruud la samaystaa waa meesha jirta, shuruudda lafteeda waa la oofinaya, waxaan sharcigu diidanayn, iyo wathaa'iq, maaragtay waa rahantii iyo wixii lamid ah yaa wathiiqa la yihahdaa. Deynkii baa lagu adkeynaya, qofkani deynkiisii ma rabo inuu bilaash ku dhaafo, wuxuu leeyahay rahankian buu leeyahy, guri baa la rahmaya, wax kala maaragtay la rahmaya, oo hadhow la rabo in laga oofsado wixii qofkan lagu lahaa haddii laga waayo. Iyo waistiqlaalin waishtiraak, in wixii lala keli yahay iyo in wax laysla wadaaga ay yihiin oo shurako lagu yahay. Fahada aslu cadiim, kan waa asal weyn oo yuxiitu bijamiici almucaamalaat, oo mucaamalaadka dhan ay soo wada gelayaan oo koobaya, bisharti an yuhadaba. Asalkaas marka waxaa shardi u ah Wax walba uu koobayaa buu ku leeyahay, laakiin waa in la maaragtay lasii hufaa buu leeyahay. Wayunaqaxa, tahdiibkii tanqiix waa isla guurgeyn. Wayukhallasa minhu, laga saafi gareeyo maa yunaafiihi, waxaa ka hor imaanaya. Oo maxaa la samaynaya? Waa bitaxriiri qawaacida wa dawaabita, waa in qaacidooyin wax ururiya iyo xeerar iyo dawaabit maaragtay si fiican loo caddeeyo. Sayaأtii in shaa allahu tanbiihu calayha, haddii alla yidhaahdo aan baraarujin doona buu leeyahay. Walnadkur lihada alasli amhilata yataqararu biha qabla dikri alqawaacid. Asalkan markaan u sheegno wuu leeyahay tusaalooyin uu ku sugnaanayo inta aanan qawaacidda sheegin iyo wadawaabit dawaabit aljaariyati ee soconaysay majra alistithnaa min hada alasl. Asalkan wixii laga soo istithnoonayey sidoodii oo kale macnaha u soconayey. Famin amhilati dalika, tusaalayaalkaas waxaa ka mid ah albeycu asaxiixu aljaamicu lishuruuطi asabcati, beeci saxda ahaa ee maaragtay kulansanayey shuruudii toddobada ahayd. Waa uu sheegi doonaa, qaarna waa kii soo taabto oo ridahaas oo kalea ka mid ah, iyo wixii maaragtay wax la yaqaano inay yihiin, wixii waa inay maal yihiin oo lagu intifaaco oo mubaaxul intifaac ah, qofka gedaayaana uu yahay qof maalik ah, lama rabo fuduuli aan shaqo ku lahayn, ama maarata wakaalo waa inuu haystaa wax uu gedaayo qofku. Shuruudaha marka waa uu sheegi doonaa haddii la waa imaan doonaan. Wuxuu ku leeyahay albeycu asaxiixu aljaamicu lishuruuطi asabca, beyca saxda ah ee kulansanaya shuruudihii toddobada ahaa, fa inahaa raajicatun, shuruuddaasi waxay u noqonaysaa buu ku leeyahay liridaa, ayay kusoo urureysaa buu ku leeyahay raadi ahaanshadii been almutacaaqidayni, labada qofood oo wax maaragtay ee kala gadanayay, almuctabari, ridahaasoo ah mid maaragtay muctabar ah sharcan, sharci ahaan, oo ikraahi kasoo horjeeda, wixiina wax sharcigu ogolyahay waa inay yihiin. Addaali calayhi, ee uu tusinaayo maa yancaqidu bihi lbeycu, waxa beec uu ku guntamo oo min alfaadin ah, hadal lagu hadlaayey. Ile beeca iijaab iyo qabuul u baahan yahay, laakiin iijaab iyo qabuulku maaragtay bictu iyo washtaraytu iyo qasab maaha. Waa uu kolley sheegi doonaa saan qiyaasaayo in mucaataadka lafteeda la ogol yahay. Qofkii meeshan maaragtay waxbuu soo dhigay, wixiina lacag buu ku qoray, sicir buu ku qoray, inaad inta wixii qaadato riyaalka meesha u dhigto waa shay abiici ah. Maa yancaqidu bihi lbeyc, wax beec uu ku guntamo oo min alfaadin hadal lagu hadla ah, iyo wa afcaalin wax la sameeye ah, fal la sameeye ah, yuraadu biha loola jeedo taxqiiqu alcaqdi waasidqi waalcadl, ama wasidqu waalcadlu, in caqdigii iyo wixii la kala gadanayay lagu xaqiijiyo la rabo alfaadaas iyo afcaashaas, sidoo kalena runtii iyo cadaaladii. Liannahu laa budda, waxaa lama horaan uu ku leey an yakuuna alciwadaani, labadii waxoo la kala bedelanayay, macluumayni, inay yihiin kuwo la yaqaano, id cadamu alcilmi caa'idun lididi alcadli. Wixii haddaan la garanaynin arrintu waxay kusoo biyo shubanaysaa in dulmi meesha ka dhaco, oo cadaaladdi wax kasoo horjeeda waa maxay? Waa dulmi. Wa an yakuuna, inay ahaadaan labada ciwad waxaan la isdhaafsanaayo, maalayni, waa inay xoolo mubaaxu nafci ay yihiin. Fuqahada qaarkood mubaaxu nafci iyo waxaasay ka tacbiiriyaan. Lianna almuxaramaati, waxaa la iska xarimay oo shareecaduba ay xarimtay, waa maal lama dhihi karo, dulmun, waa dulmi buu ku leeyay muxaramaadkaasu kullaha dhammaanteed, macnaa muxaramaadku waa wada dulmi buu ku leeyahay. Marka wuxuu waa inay yihiin wax mubaaxu nafci ah oo in lagu intifaaca ay banaantah. Marka waa uu sheegi doonaa haddii ala yihahdo. Wa an yakuuna maqduuran calayha. Marka hadda shuruudihii wadaa, marka waxaani maaragtay macquudu calayhiga ah oo maarata caqdigu uu ku dhacaayo waa inuu yahay wax awood loo leeyahay. Bal hadduu iga iibiye ka waran malaay badda ku dhex jira, malayga weyn ee maaragtay 20-ka kiilaa uu ku leeyahay ee baddaas ku jira, Iga sii 10 riyaal. Hal huwa yaqdiru caleyh? Maba kuu soo qaban karaba. Marka wixii waa inay yihiin wax qofku uu awoodu leeyahay. Marka waxay ku leeyihin hadii barkad yar mathalan malay uu ku jiro oo kale, waa caadi, wax mushkilaa ma laha. Intan kale waa lasoo qabsan karo, wax mushkilaa ma leh. Laakiin mathalan addoon fakaday oo dhuuntayba, meel uu jiro aan la aqoonin, yuu kaa iibina, waxaas la yeeli maayo. Iyo rati fakaday isaguna sidoo kale oon gacanba lagu haynin, meeluu jiro aan la aqoon. Marka wixii waa inay yihiin maqduurun caleyh, liannahu ida lam yakun kadalika, haddaanu arrinku saa ahayn, laabudda an yaxsula adulmu calaa axadihima, waxaa khasaba in labadooda mid kamida la dulmiyo oo dulmi uu ku dhaco. Liannahu ima an yaqnama oo yaqrama, ama waa inuu faa'iide helay noqonaysaa qofkii, ama waxay noqonaysaa inuu khasaaro uu ku dhaco. Taasina fa yadkhulu, wuxuu soo gelayaa marka fii dulmi alqimaar. Arrinta marka qimaar bayba marka ay noqonaysaa buu leeyahy, hadduuba uu ku galo mucaamaladii iyadoo xaalkuu saas uu yahay oo wixii maqduur caleyh uusan ahayn, meeshii marka wixii qimaarkii bay shabahayaan. Wasayaati in sha Allah. Marka middan ugu dambeysa keliya isagu marka ishaari maayaad moodaa, waa wixii shuruudihii uu soo sheego dhan baad moodaa inuu ka hadlaayo. Wasayaati in sha Allahu, waxaa imaan doona buu ku leeyahay haddii alla yidhaahdo, bastu wajhi dulmi fi hada fi lqawaacid, yani meesha uu dulmigu ka imaanayo caddaynteeda iyo faahfaahinteeda gadaal bay ka imaan doontaa uu ku leeyahay, qawaacidda lafteedan ku sheegi doonaa uu ku leeyahay. Fajamiicu alashyaai almabiicaati min caqaaraatin waxayawaanaatin min aadamiyiina aw bahaa'ima wa amticatin wa atcimatin wa ashribatin wagayriha daakhilatun fima abaaxahu allahu warasuuluhu wa axalahu lilkhalqi. Dhammaan wuxuu ku leeyahay waxyaabahan la iibinayo uu ku leeyahay oo maguurtada ah, ama guryihii ama dhulkii ama beerihii iyo xayawaanaadkii ah, ama aadami ha noqdaan. Aadamigu marka la gadaayo hadda waa maaragtay waa addoommadii dagaal lagu qabsaday ama kuwii dagaalka maaragtay lagu soo qabsaday oo kadib lasii iibiyey, iyaduna marka waa aadami la gadaaya noqonaysa. Aw bahaa'ima ama xoolo, wa amticatin iyo maarata alaab, iyo acimatin wax la cunay, wa ashribatin wax la cabay, wagayriha daakhilatun waxay soo wada gelayaan kule, dhammaantood waxay soo gelayaan fii ma abaaxahu allahu warasuuluh, wixii alle iyo rasuul ay baneeyeen, wa axalahu uu macnaha xalaaleeyey ama ay xalaaleeyeen, lilkhalqi loo xalaaleeyey dadkao dhan ama khalqigii. Wa min dalika marka waxaa ka mid a buu ku leeyay amhiladii buu sheegaya maogta intaanu qawaacidda gelin. Alijaaratu asaxiixatu, alijaaradii saxda ahayd, ishtarata fiiha ama ushturita fiiha ayaad dhihi kartaa, waxaa loo shardiyaa alridaa ama alla u shardiya, ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum, alla yidhi mogta, in raalli macnaha la isaga yahay yaa la shardiyey. Iyo walcilma bilujrati, in la ogaado oo cilmi loo yeesho lacagtii, iyo walcayn almuajarati, iyo cayntii la ijaaraya lafteedii, macnaha gurigii waa in la yaqaano, iyo baabuurkii iyo ratigii iyo wixii waa inay cayntooda la yaqaano, wax maskaxda ku jira aysa ahayn. Waishtimaaluhaa waxaa kaloo shardiya wixii inay macnaha kulansadaan ay ku jiraan cala anafci almubaaxi almaqsuudi minha, waxaan la ijaarayo in wax manfaco ah oo lagu intifaaco oo haddana mubaaxa waa inay ku jiraan oo maqsuud ah. Fakuluhaa daakhilatun fima axalahu allahu warasuuluh. Marka ijaaraadkuna waa saas, waxay soo gelayaan wixii alle iyo rasuul ay xalaaleeyeen. Wa min dalika amhiladii waxaa ka mid ah intaan qawaacidda la gaarin uu ku leeyahay ishtiraatu axadi almutacaaqidayni, waa wax macnaha shuruudii oofsaday moogta oo shareecada macnaha inay cadli ku dhisan tahay tusinayey in alle xaggiisa ay ka timid. Ishtiraatu axadi almutacaaqidayni, labadii qof ee wax kala iibsanaysa, wax isdhaafsanaysa ama heshiiska gelaayey, fi lbeyci waalijaarati shartan, beeci ay iibinayeen iyo ganacsigii yaa mid ka mida labadoodu uu shardi dhiganaya, shardi uu sheeganaya maqsuudan loo qasdo, macluuman lana og yahay. Wuxuu leeyahay addoonkaasi waa inuu yahay addoon wax qori kara, waa inuu yahay buu leeyahay, shardi buu ka dhiganaya. Mathalan Waa shay maqsuuda. Ama wuxuu leeyahay addoontaasi waa inay tahay mid maaragtay xaysha oo xayd uu ka yimaado. Markii xayd uu ka yimaado mogtahay raja laga qaba inay wax dhasho, mogta xoogaa waa calaamo, wax saas oo kale ah, ama da mucayana, waxba un la sheegaya. Marka shardi maqsuuda lana garanaayo haddii qof uu shartisto waa bannaan tahay, fadalika jaa'iz, waa bannaan tahay. Wa min dalik waxaa ka mid ah amhiladii altawathuqu, adkeyn la adkeeyo lilxuquuqi, xuquuqdii. Qofki wuxuu maaragtay iska iibinayo oo dayn uu ku iibinayo, gurigaanuu dayn ku iibiyey, de wuxuu ku leeyahay rahankeen buu leeyahay, sida alla u yiri farihaanun maqbuuda, haddii la waayo mathalan markhaatigii oo kale. Waa in xuquuqdii marka la adkeeyo biruhuuni, rahniyaal, waa jamcu rahn, rahantu waa wixii la dhigaayo mogta, ama guri ha noqdaan ama maarata wax kale ha noqdaan, dhul ha noqdaan. Wadamaanaati iyo damiin yaalo, oo masalan qof baaba damiin ka noqonaya qofkan wax kaa daynsaday, oo hadhow hadba sida waa sida lagu heshiiye laga rabaa xoolihii laga rabaa, ama waxaa laga rabaa inuu qofkii keeno, qofkii wax daynsaday. Marka arrimahaas qofku muxuu ku adkaynayaa? Xuquuqdii asagu u lahaa si aan uga dayacmin iyo wagayriha keyrkeed. Fakulluhu mubaaxun, way banaantay, dhammaan waa banaan yihiin. Wa min dalika amhilada waxaa ka mid ah anwaacu lmushaarakaati almabniyati, anwaacu almushaarakaati almabniyatu wuxuu ka sifay inaad moodo anwaacdaas, yani mushaarakaadku waa sharikaadki wixii la isla wadaagayo waayo noocyadoodii ee ku dhisnaa cala asidqi waalcadl, runsheeg iyo cadaalad, fahiya jaa'izatun, ayaduna waa banaanta. Fahada ijmaalun, kan marka waa wax duuduub aanu sheegaynay, wa tacmiimun lihada alasli alkabiir, asalkan weyn. Yatadixu laka biikhraaji ma yunaafiihi min cuquudi almuxaramati wa tabyiini xikmati taxriimiha, wa ana alxikmata fiiha munaafaatuha lihada alasl. Waxaa kugu caddaanaya uu ku leeyahay markaad meesha ka saarto wixii asalkan ka hor imaanayo oo ah cuquuddii muxaramka ahayd, haddana marka la caddeeyo xikmadii keentay in la xaaraantinimeeyo waxan, in marka xikmadii ay noqonayso oo xikmaduna ay noqonayso inay ka soo horjeedo asalkan oo sidqigii cadaaladdii iyo meesha ka maqan yihiin. Waclam waxaad ogaataa buu ku leeyahay, cibaarada waxbaa ku jira xoogaa rakaaka yaraa ku jirta. Waclam waxaad ogaataa buu ku leeyahay ana ashaarica, shaarici waa midkii wax jidaynayo, mogta sharciga jidaynayo. Asalku marka waa Allah, rasuulkuna sala allahu alay wasalam wax alla uu idmay uun buu jideeyaa salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin haddii la itlaaqo macnaha Allah laga wadaa. Min xikmatihi waxaa ka mid ah xikmadiisa iyo waraxmatihi naxariista bicibaadihi uu u naxariisto. Macnaha wuxuu ku leeyay min xikmatihi waraxmatihi bicibaadihi, u naxariisasho uu naxariisanaayo iyo xikmadiisa iyo naxariista u naxariisanayo addoommadiisa, yuu xarama alla uu xarimay calayhim ayaga uu ka xarimay mucaamalaatin mucaamalooyin taduruhum dhibaaya fii diinihim wa dunyaahum, diintooda iyo adduunyadoodaba. Wa acdamuhaa waxaana ugu weyn buu ku leeyahay waxyaabahaas la iska xarimay qaacidatu ribaa, wax uu ku soo koobay isaguu qaacido uga dhigay arriba waxa la yidhahda. Wa qaacidatu algharari waalmaysir, qaacidada marka kedada iyo qimaarka. Wa qaacidatu altagriiri waalkhidaac, kedinta iyo maaragtay khidaaca. Falnadkurhaa marka aan sheegna buu ku leeyahay iyo wakayraha keyrkoodba. Uma nutbicuhaa waxaan ku xijinaynaa buu leeyahay bidawaabita, daabityaalo oo taqsuru canhaa qawaaciddii macnaha ka yar ama ka gaabanaysa cumuuman wa jamcan, yani xagga cumuumnimada Iyo in afraaddii ay wada shamlinayso oo aan gaarayn, macnaha qawaacidda aan gaarayn. Wallaahu almustacaanu calaa kuli alumuur. Arrimaha dhanna allaa loo kaalmaystaa. Hadaan alla kuu kaalmayn wax kuu fududaanaya ma jiraan. Alqaacidatu alulaa buu lehy shiikhu, qaacidatu aribaa. Waqad habata fi lkitaabi waasunnati wa ijmaaci almuslimiina taxriimu aribaa. Kitaabkii sunnada waxaa ku sugnaaday buu leeyahay, iyo muslimiintu waxay ku kulansanaayeen in ribadu ay tahay xaaraan. Wa huwa muqtada alcadli waalqiyaasi asaxiix. Taxriimkaasuna waa midkii uu keensanayay buu ku leeyahay, cadaaladdii baa saas keenaysa buu ku leeyahay oo keensanaysa iyo qiyaastii saxda ahayd. Wa huwa nawcaani, ribadu labay u qaybsantaa, waa laba nooc buu ku leeyahay. Bal halaathatu anwaac, waa saddex buu ku leeyahay. Axaduhaa, midka koowaad, riba alfadli, yani midkood waa riba alfadli waxa la yidhaahdo, waa ribo macnaha ziyaado ku dhisan. Wadalika idaa biica makiilun bimakiilin min jinsih, waa marka wax la beegaayo lagu iibiyo wax kaloo la beegaayo oo min jinsihi ay isku jinsi yihiin. Suus timira yaad waxaad ku iibisay suus timira. Horta suus ma isticmaashaan? Ya waa hadal koofureedda, idinka warkiina keenad. Marka saaca maxaad ku fasirtaan? Ko walow ikhtalafa annawcu, noocuba ha iskhilaafee, oo timirtu waa kala noocyo duwanta, boqolaal noocaan u malaynaa in lagu sheegay timirta. Midaa barxi la leeyahay, midaa barni la leeyahay, midaa maaragtay hiblaaye la leeyahay, tiraday ka bateen, waa bilaa xisaab. Laakiin hadda timirta kama baxsana, waa un timir. Marka in la kala badiyo oo aad tiraa maaragtay saac iyo bar midaana yaa wuxuu u dhigmaa saac midaana oo la isku iibinaya, lama ogola, lama kala badin karo walow ikhtalafa nooc. Nooc marka waa isla timirtii lafteeda kala noocyo ah, marka laba nooc oo timirtii ka mid ah lama kala badin karo. Laakiin culamadu waxay isku waafaqsan yihiin asnaaftan ribowiga ah ee xadiidku uu sheegay, dahabkii iyo fidadii iyo milxigii iyo burkii iyo shaciirkii iyo wixii haddaanay maaragtay jinsiga isaga mid ahayn, in dibna loo dhigi karo lana kala badin karo. Oo mathalan saac qamadi ah iyaad waxaad ku iibinsanaysaa lacagtaadi, doolarkaadi iyo shilinkaadi iyo dahabkaadi, lama diidana, sababta jinsigoodii aa marka kala duwan. Laakiin laba shay oo isku jinsi ah inaad isku iibiso oo midkoodna dib loo dhigay lama ogola. Tafaadulkana awal buu soo sheegaba. Wadalika idaa biica, mithaalki marka waa kan ahaa, waa haddii la iibiyo uu ku leeyahay makiilun bimakiilin, wax la soo beegaayo yaa wax kaloo la beegaayo lagu iibiyo uu kuleeyahay min jinsihi kamida, walow ikhtalafa nooc, noocba ha kala duwanaadee. Waxaan idhi timirtu noocii leedahay, barni iyo barxi iyo maaragtay cajwo iyo magacyo tiro badan ay leedahay bilaa xisaaba. Aw mawsuunun, ama la iibiyo wax maaragtay la miisaamo, bimawsuunin wax kaloo la miisaamo. Marka miisaanka iyo beegidda waa kala garanaysaan. Beegidduna waa wax qaalab la sameeya wixii lagu shubayaa, miisaankuna waa kaa taqaaneenoo waxbaa dhinac kale la saaraya, wixii badeecadina meel kale la saaraya, oo macnaha garaamyadii iyo waxaas ah iyo kilogaraamkii iyo. Aw mawsuunu bimawsuuni min jinsihi in la isku iibiyo ayadana lama ogola iyagoo isku jinsi ah. Oo dahabka iyo kale yaa maarata mawsuun ah. Walow ikhtalafa nooc, noocba ha kala duwanaadee. Waxaa dhici karta darajaadku inay kala duwan yihiin. Dahabkii maxaa la leeyahay? Ma aqaama, 17 jira iyo 21 iyo 24 iyo waxbay sheeg sheegaan, waxaasi ta'hiir ma laha. Fa yushtaratu fiihi, wixii markay isku jinsi yihiin Ama ha noqdaan wax la beegaayo ama wax miisaan la saaraaye. Wayushtaratu fiihi, waxaa loo shardiyaa altamaathulu, isku mid ahaansho, bimicyaarihi sharciyi, sidii sharcigu macnaha uu ogolaa oo qiyaastii macnaha sharcigu uu ogolaa ah. Waalqabdu, iyo kala maaragtay qaadasho, qabla atafaruqi, intaan la kala tegin. Dahab baa dahab ku iibisa, sow maaha? Waa in taqaabud uu dhaco inta aan la kala tegin, islana mid ay yihiin oo aan la kala badin. Haddii dahab iyo fida la isku gadaayo, waxaa la ogol yahay tafaadulkii baa la ogol yahay, laakiinse tafaruq qabla alqabdi lama ogola. Dib u dhigiddiyaa la diidan yahay markaas markay ay iskhilaafaan oo jinsigu isku khilaafaan. Marka wixii markay iswaafaqsan yihiin, makiil makiil lagu gadaayo iyo mawsuun mawsuun lagu gadaayo, waxaan nidhi waxaa shardi ah tamaathul, waa isku mid ahaansho iyo taqaabud qabla tafaruq, waa wixii in la kala qaato, wixii la isdhaafsanayey waa in la kala guddoomo. Lilciwadayn, labadii ciwad wixii la isdhaafsanayay. Walaa budda, waxaa kaloo lama huraana, min taxqiiqi tamaathuli fiihi, wax la hubo waa inay wixii yihiin, mala mala lama rabo, isku mid ahaanshadu wax la malamalaynayo inay noqdaan lama rabo. Falow juhila qadruhumaa, haddii wixii qadarkoodii jaahil laga yahay, ow qadru labadiiba macnaha, ow qadru axadihimaa, midkood qadarkiisi, yani wasnigi intuu dhan yahay iyo keylki intuu dhan yahay iyo jahli uu ka jiraa oo ma cadda, ma 5 kiila, ma lixa, ma toddoba, ma cadda, lam yasixa, ma ansaxayo buu leey beecaasu. Liannahu laa budda min cilmina, waxaa lama horaana uu ku leeyahay shiikhu inaan garanayno biwujuudi asharti aladii sharatahu shaaric, in shardiga uu shaaricu uu maaragtay shardiyey oo ahaa tamaathulkii, waa in la xaqiijiya, wax loobo waa inuu noqdaa, uusan malamala noqon.
Falidaalika, sidaas darteed yaa municat ilmusaabanatu, musaabanada beeca la yidhaahdo la diiday. Xadiidkii Ibni Cumar uu weriyey, Ibni Cumar wuxuu leeyahay ana nabiya sala lla ly slam nahaa can ilmusaabana, wuxuu rasuulku sala alla alay slam dadkii ka reebay beecan musaabanada wax la yidhaahdo. Musaabanaduna isla xadiidkaa lagu fasiray waa beycu thamari bitamri kaylan, waa mirihii geedka saarnaa oo lagu iibiyo timir dhulka taalla oo kiilo ah oo macnaha la beegaayo. Marka rutabkii geedka saarnaa yaa la qiyaasayaa waxa ka soo bixi kara marka uu qalalo oo timir isu bedelo. Markaasaa leeyahay intaasoo mathalan saac yaa ka soo baxaysa, marka saacyaal la mid ah oo timir oo caadi oo timirtii qalalneyd ahayd yaa lagu iibinaya. Wa baycu lkarmi bizabiibi kaylan, sidoo kale cinabkii qoyanaa ee geedka saarnaa oo lagu iibiyo zabiib lagu iibiyo iyadoo maaragtay la beegaayo. Marka midna waa qiyaasuu ku socdaa, laakiin qiyaas lasoo dhaweynayo waayo oo la leeyahay mathalan 30 suusaa ka soo go-eysa maaragtay geedkan oo isu bedeli markay timir noqoto ay noqonaysaa. Markaas 30 timiro, 30 kiilo mathalan, 30 suusoo timiroo caadiya yaa lagu iibinayaa. Saasaa marka xadiidka lagu fasiray. Ibnu Xajar wuxuu rajaxay in fasiraadaasu ay marfuuc tahay oo rasuulka sal ka sugnaatay. Xadiidka qaarkoodna waxay ishaaraysaa, sida ka Musnad Axmed lagu weriyey oo kale, in Naafic oo mawla Ibnu Cumar ahaa uu maaragtay leeyahay tafsiirkaas. Inuu Ibnu Cumar leeyahana waa suurtagal. Saxaabaduna rasuulka sal slam muraadkiisa dadka kale way uga cilmi badan yihiin. Shiikhu marka isagu waa fasiray, Sheekh Sacdi wuxuu yidhi: wa huwa baycu tamri cala ashajari bitamrin min jinsihi, waa timirtii oo geedka saaran laguna iibiyo Timir oo macnaha jinsigeeda ah oo dhulka taalo, dhulka lagu haysto. Waa sidii marka hore aan sheegayn. Marka tamarkaas waa un iyadoo rutaba waay, macnaha oo aan weli timir noqon. Shiikhu wuxuu leeyahay ilaa cinda alxaajati ma ogiye, in aada loogu baahdo ma ogiye, in mirihii geedka saarnaa lagu iibiyo timir caadi oo engegan. Fii masalati alcaraaya wuxuu ku soo arooray xadiid baa marka iyadana ku soo arooray, oo xadiidkii Sahl ibn Abi Xatma uu wariyey, ana rasuula lah sal slam nahaa can bayci thamari bitamr. Rasuulka sal slam wuxuu diiday oo uu reebay in mirihii geedka saarnaa timir lagu iibiyo. Waa si guud waa masaladaas. Warakhasa fi lcariya, waxa cariyada la yidhaahdo oo timir gaar, macnaha rutab gaar loo bixiya ama geed gaar ah yaa matalan qofkii la leeyahay kaasaan matalan kaa iibiyey. An tubaaca in la iibiyo marka cariyadaas bikharsihaa, iyadoo maaragtay la qiyaasaayo waxa ka soo go-aaya. Markay timir isu bedelaan yaa la qiyaasaya, markaas waxaa lagu gadayaa oo lagu iibinayaa timirtii qalalnayd. Yaakuluhaa ahluhaa rutaba, markaasaa dadkii waxay cunaayaan iyadoo rutab ah, macnaha dad lacag haysta maaha. Marka taas waa rukso. Rasuulkii sala alla ly slam diiday musaabanada yaa ogolaaday cariyada, laakiin waa inaanay ka badnayn 5 wasqi, 5 ratirar waa inaanay ka badnayn, oo 30, 300 dheh, oo 300 oo saac ah. Shiikhu marka wuxuu leeyahay ilaa cinda alxaajati ma ogiye, marka maaragtay baahiyo jirto fii masalati alcaraaya ayaa iyada la ogolaaday. Idaa lam yakun cindahu ilaa tamrun, haddaanu qofku haysanin wax iibsanayay timir ma ogiye, timirtii qalanayd buu haystaa isagu oo uu dhulka ku haystaa, wa huwa muxtaajun lirutab, rutabkii geedka saarnaa yuuna u baahan yahay ee faakeysiga loo cunaayey aadka u macaan. Wa kaana uuna yahay waxaas la kala iibsanayaa kaas geedka maaragtay saaran aqala min 5 awsuq, waa in maaragtay uu ka yar yahay 5 ratirar, waa inuu ka yar yahay. Oo wataqaayadaa haddana saasaa ku qoran meesha, ay haddana isdhaafsadaan. Taqaayudku marka waa maxay? Waa silca silca kale lagu bedesho. Wataqaabadaa inay tahana waa dhici kartaa oo ay kala qaataan qabla tafaruq, oo kii timirta qaadanayaan timirtiisa uu qaato, kii maaragtay rutabka qaadanayana rutabkii isaga loo kala baxo oo markuu doono markaas uu goosto. Falkharsu marka qiyaastii la qiyaasayo waxaan inta saaco ka soo baxaysa yanuubu manaaba alkayli, beegiddii booskeedii buu gelayaa. Falkharsu qiyaastii oo lalahaa waxaan geedka maaragtay saarani marka ay timir isu bedelaan intaasay noqonayaan, yaa yanuubu manaaba alkayli, wuxuu galaa booskii beegga, markaasaa wax la mid ah oo timirta ah lagu iibinaya. Maxaana saas loo yeelay? Waa liajli alxaajati waasaca, waa baahi la qabo iyo shareecadii oo wax maaragtay waasicinayso dadkii arrimihii u fududeynaysa markay cariiri ay ku noqdaan. Waa rukso oo min Allaahi ah iyo naxariis dadka Alle uu naxariistay.
Wabillahi towfiiq. Intaas maanta noo joogo.